Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo uu wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee hay-adaha ka howlgala degmada Laascaanood, kaasi oo laysaga xog wareysanayay howlaha ay hay-aduhu ka qabtaan degmada Laascaanood iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen mashaariicda ay ka furiyaan degmada. Shirkan oo uu guddoominayay maayarka degmada Laascaanood, kaasi oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd, ayaa wixii laga wada hadlay waxaa warbaahinta la wadaagay duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Waxaa maanta halkan xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood shir aan kula yeelanay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala degmada Laascaanood. Kulley kulankani wuxuu daaranaa in la isxog waraysto howlaha hay-aduhu ay u hayaan dadweynaha ku nool guud ahaan degmada Laascaanood. Shirkaa in laisku waraysto. Shirkani waxa weeye shir bilaa oo bishiiba hal mar lagu kala warqaato si loo dardargeliyo howlaha hay-adaha iyo dowladda hooseba ay u hayaan muxuu ahaa bulshada, in mar walba la is update gareeyo, la iswaraysto, xogta la kala qaato, wixii hay-adaha caqabad ku ah inay nala socodsiiyaan saanu ula xalino. Kolley shirkaasina wuu sii socon doonaa bishiiba mar. Dhammaan qodobadii laga wada hadlayna si fiican baa la isku afkartay iyo in si dhow loo wada shaqeeyo. Kan hay-adaha ku guddoonsiinay jaa'isado ku saabsan sida dhow ee ay ula shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ka wakiila guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood baanu jaa'isadda markaanu qiimaynay ku siinay.
Dhankeeda Seenab Calawaash oo ku hadlaysay afka hay-adaha ayaa ku dheeraatay hamiyadda kulankan, waxayna u mahad celisay maayarka oo kulankan soo qabanqaabiyey.
Kulankaas oo aan ahayn kulankii koowaad, maxaan ku dhahdayey, oo horeyna noogu socday, baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyo collaborationka iyo wada shaqaynta fiican ee aan go'aansanay, maadaama xaalado cusubna ay jiraan oo ah COVID-19, in aan si dhow u wada shaqayno xaaladahana, maxaan ku dhahday, si dhow isaga wareysano, sababtoo waxaa la dhihi war la helayaaba tala la hel, si aan maxaan ku dhahday horey uga duuli karno waxyaabaha ku soo kordhay magaalada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa marka koowaad. Dhammaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adahan ku hadlaya afkooda, iyaga oo mid waliba ay halkan kusoo bandhigtay waxqabadkeedii ay qabatay 6dii bilood ee ugu dambeysay iyo inta ay waxqabadka ay qaban doonto labadaba. Aadna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa maayarka iyo hay-adahaba inay noo garteen inaanu nahay hooyooyin, hooyadii hay-adaha, sidoo kalena dee waxaanu nahay urur wadaneed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa iswaraysiga, isxog waraysiga, isu imaatinka. Waxaanan leeyahay waana bogaadinaynaa inta naga maqan ee saaka ama naga cudurdaaratay ama aan jaaniska noo helina. Waxaan leenahay waa fursad dahabiya, aanu isu nimaadno, aan wada jaan qaadno, aan noqono ummad sidaynu ugu adeegana bulshadii, in ay bulshadeenu waxa aynu u qabanayna noqdaan wax transparency ah.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.